Dhibaatadii iyo dabkii suuqa Waaheen, dhibaatadii ka dhacda suuqa Waaheen, Ilaahay waa inoo sahlay, dadna kama dhiman, adduunyaa gubatay, adduunyana waa la helaa. Laakiin waxaa soo baxday qodobkii imika aan sheegayay ee na soo gaadhay. Suuqa Waaheen dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqday 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubteen intaasay noqotay oo cid walba leh. Kow, ganacsada intaa leeg oo tiradaa dhan mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo ku soo saaran waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Ka ugu yar wuxuu ahaa muwaadinkaa iimaanka Ilaahay siiyey, ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,083. Intii intaa u dhaxaysay guddida Ilaahay ka abaalmariyee dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaynu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka ugu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xanibnayd waxaynu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixisay lacag ku dhow 3 milyan, ilaa imikana way socotaa. Hay-adaha dowladdu oo mushaaharadooda inta badan iska jara ama shidaalkooda ka jara, miisaanadooda ay ka mid tahay. Guddiga qandaraasyada shalay ugu dambeeyey. Ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan maleeya inay iminka soo xereeyeen, intii kalena waa laga sugayay. Siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddiguna soo jeedsa waxay ahayd in lacagta 30% ku dhowaad loogu cawal celiyo dadkii dabka gubtay, ay dadka xooluhu ka gubteen, 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii Waaheen iyo suuqyo kalaba. Wixii adduunka inoo keenana waa khayr. Waxaa kaloona go'aaminay si wada jira inaynaan u fadhiyin waxayna caawinaya Faranjigii badnaayey iyo dadkii badnaa iyo Carabtii dadkii inoo yimid ee halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaayna caawinaya aan sugno, taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay oonu shacabka Soomaaliyeed go'aaminay waanu ka doonaynaa inuu nala garab galo inaynu inagu dhisanno oynu bilowno dhismaha waynu dhisi karnaaye, ciddiina taageeraysana inagoo hawsha wadda aynu soo gaadho. Lacagta imika baxday waa 8 milyan iyo waxoogay. Waxaa loogu qaybiyey oo lacagta la qaybinayo waxaa loo qaybiyey si loo eegay qofka iyo dantiisa. Waxaa laga yaabaa qofka uu nusmulyiin ka gubtay inay meel kale waxu yaalleen, inuu hanti badan leeyahay, inay magaalooyin badan bakhaar u yaalleen, inuu noolaan karo, inuu wax u hadhay. Laakiin ninka 73 haystay iyo ka 200 haystay dee waxba may hadhin, caawa dadku ma shidan karo. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay, 5,000 ilaa 500 dadka haystay in waxoodii loo celiyo min 5,000, 5,000 iyo 501 inta u dhaxaysa waa loo celinayaa 100%. Dadka 500 ka yaraa ee 100, 100 wax ka yar, 200, 300, 400 taala dhammaantood in 500 laga simo, oo kii yidhi war anigu 73 ma laha in 500 la siiyo, iyo kii 100 haystay kii laba haystay, waayo waxay mudan yihiin inay dib waxu bilaabanay soo bilaabanayo maadaama ka hor celiyahay. Dadka ka badan 5,000 waxaa loo qaybiyey shan dabaqadood si u si kala lacag badan yihiin, oo kolba waxaa leeyahay qofka hantida keebaa sii noolaan kara, keebaa ka nugul. Markaa taana guddidu qorshooyin tiraaf aanan imika fahmayn karin bay ka soo gaadhay. Suuqa Waaheen si wanaagsan oo qarannimo ah ayaa lagu gurmaday. Qof u duceeya, qof xooggiisa ugu taga, qof hanti bixiya. Dad badan ayaa sameeyey nafurid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan, gaar ahaan debdebiska oo hawshaa hormood ka ahaa, nimankii boodaha lahaa, shaqaalaha dowladda hoose, dhallinyaradii soo gurmatee magaalada dhan ahayd, kuwii naga soo gurmaday Jigjiga, ciidamadii debdebiska ka soo gurmaday Berbera, kuwii Gabri ka yimid, kuwii meel ka fog yimid. Gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiirrado oo midnimadeenna iyo waxtarkeenna muujinaysa ayaa loo gurmaday. Waxaase la yaab leh Dad la soo doorto xildhibaan ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban, dadkuna dadka aanan waxba loo tarin. Aad baan uga xumahay inaan qaranka abaalkiisa laga dhigo. Dad badan oo aan isleeyahay waa cadowga Somaliland waxay geliyeen tashwiish iyo waxaan loo baahnay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in qaranka Somaliland meel uga soo horjeeday si midnimo ana loo dhisaayo, waayo wuxuu ahaa hanti qaran oo dhexe. Taana waxaan leeyahay cadowgiisa fargeliyo ku quuso Somaliland inaan meelaha qaarkood laga fargelin karin. Markaan intaa ku dhaafo, maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii Waaheen? Dhowr qodob baan ka soo qaadaya, wax badan baa laga baran karaa. Waxaanu ka baran karnaa inaynu u saarro oo aanu bilownay oo aanu imika soo darray injineerada Somaliland dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda howlaha guud. Hay'ad kastaa u shaqeeyo hadduu madax bannaan yahay, ninkii aqoon dhisme isku hayo fadal. Waxaa la abuuraya ra'yiga ah sideebaa dhismayaasheennu aynu ugu talagalna badbaadada shacbiga, hadduu yahay ganacsi, hadduu yahay guri, hadduu yahay cisbitaal. Dhismayaashaan dhisayno sidee badbaadada amnigooda, maaha dabkoo qura, caafimaadka, dabaysha waad maqasheen, dabaysha timaadaaba wax la intaasoo saqaf bay qaata. Waxa weeye inaanu helno cilmi iyo aqoon la fuliyo. Markaa dadkii yaqaana dhismuhu way isu tegayaan, waxaanay soo saarayaan qorshayaal, qorshayaashaas oo ay kaydin doonto kuna kormeeri doonto hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradda howlaha guud. Qorshayaashaa la soo saara dhisme ayaa lagu dhiqi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka. Wax kastoo maal la gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beedqabkooda. Xataa rinjiga la marinaya muxuu yahay? Waa aragteenoo carruurteena dhammaantood xasaasiyad iyo qanjidhabarba ay la wada cawdaan guri walba. Sababaha keenays maynaa weydiin, war rinjiga lanoo mariyay muxuu yahay? War gurigu soo dhisay oo sajiidku helaa waa intee? Ilmahana iftiinka helaa waa intee? Waa wax inaga maqan, waayo dad soo kabanayaanu ahaynoo maynaa fiirsan waxaa jira. Marka insha Allahu nimanka injineeradii waa inoo soo saari doonaan mashruuca. Waxaanu ku bilaabi doonaa kow meel casriyeysan oo cilmigeenna aynu ku bilowno haddii Alla yidhaahdo suuqa Waaheen. Haddaynu u baahanno oo injineerada nagula taliyaan in injineero caalamiya loo doono oo waxay noo sii kordhiyana, iyagana heshiis baanu ka nahay in la doono marka la bilaabayo suuqyadeena waaweyn, Waaheen iyo kii kala dhisana la dayactirayo iyo kuwa la dhis doonaba. Haddii loo baahdo aqoon dibadda in injineero iyo shirkad ajnabi loo yeedhana way noo furan tahay, way iskama naanaxeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waaheen waxay noo noqotay meel aynu ka barannaa cashar ee ma aha meel aynu u calaacallo. Dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku kalsoono aanu ka dhisno. Markaan intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo Waaheen, doorashooyinka, mudanayaal iyo marweye, sanadkii hore golihii hore tegey waaniga idiin sheegay, wanaag baan iska sagootinay. Waxaanay muujiyeen marka hay-adaha qaranka ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan, mabaadi'da qarankan aan dhisan ay ka midaysan yihiin, dooda iyo muranka adigna waa xalaal, ee ujeeddadooda isla tallaabo qaadaan, wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana golihii hore u tegey, doorashadii wanaagsanadee noo dhacday, nabaddii shacbigu ku codeeyey, caalamku siduu inoogu majeertay, maqaamka siyaasiga ee Soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi waxay muujinaysaa is-afgaradkii hay-adihii doorashadaas ka dhexaysay, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta, xukuumadda, amniga, axsaab iyo dadweyneba. Markii la isla afgarto wax wanaagga aynu gaadhno. Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. 5,000 buu adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaanu ku gaadhnay guusha aynu gaadhnay. Mudane iyo marweyn, haddaynu taa tusaale ka soo qaadanno, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo golaha cusubee la doortay ee wakiilada. Sidoo kale waxaynu ammaan iyo bogaadin ujeedinaynaa golihii baneeyey kuraasida oo si mirgale hawshaa inoola tabantaabiyey.
Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala. Taasina waxay inoo ga baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horreeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqatay xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar. Labadu waa waajib saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa distoori. Waxaa inoo taalla qaran ahaan, haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu u maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay, xisbiyadeenu waa curdin. Adduunyada 600oo sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa. Kuwa Maraykanku 300oo sanay marayaan, kuwa Ingiriisku 600 ka badan bay marayaan, kuwa ugu dhadhowee dowladahan yaryar ee Nordiiku 100 iyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn, South Africa, 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbigeedana waa curdin. Wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baynu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hobo baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinaa xisbiyada o dhan, nabadgelyaynu ka codayn, tallaabooyin baynu qaadnay, intaasu madaxweynenu bedelay, baarlamaankii baynu laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaanu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oonay iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaanu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hogaaminaya ama xubin gola dhexe ah ama fulino xisbi in uu doonayo oo u dan u tahay inuu gobollada oo dhammi u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inuu doonayno inuu jiidno. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranka o dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaale geliso, dee cidda dhaqaale geliso mabdaeeday ka fulinaysaa. Marka waxaynu doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiyada soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu shisheeye gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaranya, muran male, annagana laga sugaya inanu fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaadhayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedan oona isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaanu suurto gelinno inay doorashooyinkaas waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaaddo duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado Oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulahaanu ku sii wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawaxan. Doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa beryahan dambe inagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laysu mariyaa geesinimo maaha. Layliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo waa bulshadu, siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan milgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaadada waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyadu haysa dhaliisha uu ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Ninka xil dalka u qaaday ma aha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya. Adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, anna taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina ka mid tihiin, intaadan haysta waa ogtihiin. Adinkoo soo galoo laga yaabo inaydaan weli degin waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyadda qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabada ku darin, inaanu uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay noo sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay in naloo sheego lagu tilmaamo. Laakiin waxaanu uga digaynaa qofka adoo xumaan wada ha ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Somaliland fidmo ku wada. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaarood. Shaxda sida qaalibka ah Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Muslina inoo keenay shaxu ku sameeyey warqadoo uu yidhi ha lagu ciyaaro miiska, way socon weyday. Baasha ilaa boorka faraha saa la ma socoto shaxda, waxaana baluud bay leeyihin. Marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shaxda ciyaarayno, siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waana la timaadee si goboda sharafeeda inaad u ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax oodan lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jabto oo dalkaa ka baxdo. Ninkii taa aanu diyaar ahaynow doorashahaas ku soo geli. Ninkaan shaxdaa saa u ciyaaraynow aan boorka faraha ka tumanan haddii laga badiyo, hadduu isagu shaxrimaan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadaynow, dee marka hore boorka faraha la soo geli. Marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda u soo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobayba, waxaan leeyahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa inay noqoto siyaasaddu tale la wadaagayo, doodeeda leh, canaanteeda leh, laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkeeda dooranayay inuu nabadgelyo ku baxo. Waa ogeydeen doorashada u dambeysay caalamkao dhan waa laga badiyay xukuumaddii iyo baarlamaankeedii. Halkannu ku loortanay qolkan mucaaridka iyo muxaafidka Faratoon baan wadanay, Cabdirasaaq way wateen, wuu helay ninkii ugu horreeyay hambaliyeeyeen uu ahaa, gulahan ugu yeeray. Nin walba taasoo kalaa laga rabaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon kii soo baxaa waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi hebel kii madaxweyne noqdaa waa isku mid. Qaranku inuu socdo midoobe institution noo dhisnaadaabaa kow ka ah. Taa waa inay siyaasaddeenu ahaataa. Siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhexe Dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibaddu Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlaha sanadka hore aynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliweyn ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaadheen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii, dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimayn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Somaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena. In la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo dersaan qaabka ugu habboon ee Somaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Guud ahaan, safarkaasi wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyey dalkeena Somaliland. Waxaan filayaa inaad dhowaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalkaa iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi. Boqortooyada dowladda Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxkamadeedkii oo dheer, taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo waayihii la soo maray. Sidaa darteed, xukuumad ahaan waxaanu go'aansanay inaannu xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyadaha Somaliland ee UK waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan Oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK, kuwaas oo aad wada og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dowladda UK fiiro gaar ah siiso Somaliland, iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan inoogu yimaadeen. Midowga Afrika, dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa dhowr iyo 40 dowladood waxaanu gaadhsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyadda Somaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa Golaha Midowga Afrika ee sanadka 22-ka. Dalalka Carabta, guud ahaan dalalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaadhsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Somaliland in si xaqiiqa loo darso oo Jamhuuriyadda Somaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha Carbeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Somaliland iyo dalalka Isutagga Carabta oo aynu si walaalanahay oo waa sii xoojinaynaa walaaltinimadooda iyo xiriirkooda iyo taageerada ayna siiyaan. Waxaanay dalka ka furteen dhowaan xafiis diblomaasiyadeed, taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa. Waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaadho heer heerkan ka sarreeya oo balaayiin doolar ah. Waa dowladda keliya ee dalkan ku samaysay maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaadhaysa boqolaal milyan oo dollar ah oo wakhti dheer soconayay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowladda mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmud xaalad kasta oo aynu soo gallo, hadday abaaro tahay, duufaankii Saqar iyo dabkii suuqa Waaheen. Abaal gaara oo ka duwan dowladda kale ayay nagu leedahay, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha intaa dalkeena gelisay. Dalalka dariska ah, waxaanu xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka dadka Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya. Waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada, amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Somaliland iyo jeerarkooda. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay hore ugu lahaayeen xafiisyo diblomaasiyeed dalkeenna. Waxaasan bogaadinayaa dowladda Kenya oo iyana furatay xafiis diblomaasiyadeed dhowaan, iyada oo la fulinayo isfahamkii labada dowladood ee ay hore ugu kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimaha dibadda haddaan intaa kusoo kooba, mudanayaal iyo marweyn, waxaan kusoo ururinayaa hilaadda iyo u diyaargarowga mustaqbalka. Mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeenna. Dhibaatada ina soo martaa sida dabkii suuqa Waaheen, abaaraha soo noqnoqda, dhaqaale yaraanta, shaqola'aanta, biyo yaraanta magaalooyinkeenna ka jirta, ma aha inaynu quusanno oo aynu waayaha adag isu dhiibno, balse waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeenna qaran iyo horumarineed libinlaabno. Waa in dhibaatada ina soo food saarta dalkeennu noqotaa waaya aragnimo inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada. Dhibaatada lafteedu way noqotaa mid aynu uga faa'iideyno horumarkeenna. Qofku wuu kufi karaa, waa caadi in bini aadamku kufaa, laakiin waxa doqonnimo inu kici waayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Gobtu way lecdaa, ma jabto." Hiraalka horumarinta Somaliland 2030 waxa uu qeexayaa in dalkeennu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo ah, dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay, iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda Afrika iyo caalamkaba. Waa hilaadda inoogu qoran visionkeenna 2030. Waa hilaal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan, Balse waxaan u baahannahay ficil iyo faham qoto dheer. Waa hilaal inooga baahan isku duubni, midnimo, walaaltinimo qoto dheer. Taasina waan ku ammaanayaa shacbigeenna gobta ah, waayo waxaa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan, ay uriya diirkeedu noqdaan mar kasta oo dhibaatayna soo food saarto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagala sii dhowaada. Mustaqbalka maxaynu hilaadinaynaa? Waxa aynu soo sheegnay, ama dowladda ha qabato ama shicibka aan ku ammaano, aynu isku tagnay, waxaynu doonaynaa bal halkaa halkaynu uga gudbaynaa mustaqbalka. Arrimaha dibadda mustaqbalka waxaan doonayaa inaanu uga gudbino seegtan. Waxaa naga go'an xukuumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Somaliland loo maro, iyadoo oo la kaashanayo saaxiibbada dalkeenna, dalalka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Maraykanka. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guulaysatay inay meel sare gaadhsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Somaliland. Waxaynu maanta gaadhnay heer lanagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qarannimada Somaliland. Waxa aanu adduunka hor dhignay in Somaliland tahay xaqiiqo, intaa wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin, iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo la isku hallayn karo oo ku dhisan mas'uuliyad iyo ixtiraam. Dhaqaalaha xukuumaddu waxay fulinaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri, si aan baahiyaheenna aas-aasiga ah u daboolno, hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsanno dalalka dibadda. Badqabka bulshada, social security. Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha siyaasadda badqabka bulshada laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba, sida dagaallo, dhulgariir, dab, weerar cadow iyo wax la mida. Xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay'adaha dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada, ooy kow ka tahay in shaybaarka la keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyinka mid la baaro in dhammaan la soo maro, ciddii arrimaha ku gaftana tallaabo cad laga qaado. Kow, habraaca caafimaadka. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii gurmud loo baahdo. Xukuumaddu waxay hirgelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadejiyo ilaa heer degmo iyo tuulo. Difaaca madaniga ahi dadka loo siinayaa tababar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho uga dhex abuura fidno aan la filayn. Difaaca madaniga waxaa weeye saddex hawlood buu qabanaya. Ta koobaad waa dad la tababaray oo nambarkooda iyo tiradooda la hayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo. Oo maxaa la isugu yeerayaa? Hadduu dab kaco, hadduu dhulgariir yimaado, hadduu xanuun baahsan yimaado, hadday masiibo ka dhacdo, ciidamada waa communitigii, ummaddii oo la sii diyaariyey oo markaa isii gurma kale inta la soo gaarayo. Waxay caawinayaan ciidamada iyo gurmadka yimaada, iyagaa hagaaya, ilaa iyagaa hawsha mar walba ku jeedeen. Laba, waxaa kaloo ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka. Waxay noogu soo food saarnay dhulkii oo aynu si xun isticmaalayno. Waa gubaynaa, meelaan deegaan ahayn baynu degaynaa, biyihii baynu xidhaynaa, meel walba waddo gaari maraya boor waxaan ka rabnaa boor iyo meel xooluhu horta ka yimaadaan. Iyagaa deegaanka ilaalinaya, waa difaac madaniya, dantii o dhan bay ilaalinayaan. Ta saddexaad, waxay ka feejignaanayaan, waynu ognahay maanta gobolkan ku nool nahay duruufaha ka jira dagaal, gudaheenna fidno mar walba laga abuura. Waxaanu maqlaa laba qolo islaayay, laba qolo isla leeyahay, cadow wax soo dhex gelinaya.
Waa la abuurayaa waxaan aynu ku soconaynu ku daalay. Dadka fidmaa laga dhex abuuraya. Waxaa la odhanayaa nin 40 sano ka hor dilay baa loo aaray. Macquul ma aha, cadow baa abuuraya. Marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'iidaysanaya. Marka difaaca madanigii waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidma ka dhicin. Cadowgu waa laba, mid caddaan buu ku soo weeraraya, waa taqaana, waad gaashaamanaysa, midna waa lagu soo dhex abuuraya. Deetana waxaad ogaanaysaa adoo gubta dhexdaa. Labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga ah. Afartaa qodob oo general ah ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo waarta. Waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaadinu dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibtay qabaan aan cidina u ogeyn. Horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda. Xukuumadda culayska la saaraya waa la arkaayo, waxaa loo soo maraa social media, hebelo, madaxweyne, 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 waa la arkaa. Laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeer ilaaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoon cidina taageeran oo ayna aqoonsanayn heerka ay soo gaadhsiiyeen, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay ciidamada qalabka sida, hadduu yahay shacabkeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.